Alhidaaya min Allah. Bal nabiga adeeradii ruma qaar ka mida ayaa hidaayadii seegtay oo aan la hanuunin. Waa dadka kuwii ugu dhowaa qaar ka mid ah, waa Abulahab iyo Abu Taalib. Taasi waxay ku tusinaysaa in waxaa lagu badbaadayaa iimaan iyo camal saalixa ay tahay. Sharaf nasab oo nasabku sharaf badan yahay ruuxna waxba u tari mayso oo naar ka badbaadin mayso. Cid wanaagsanoo uu qaraabo la yahay waxba u tari mayso. Yaa wadaadada qaar baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi xertaydu aniga ha isku kay hallayso, xertaydu aniga ha isku kay hallayso. Yaa midna waxaa laga sheegayey koofiyaddaan ku gurayaa, marka waxa weeye ayaan ku gurayaa reer hebeloo jidka siraad dabeedna markaasaan kala tallaabaya, yacani waa tahriibinaya. Ya yaa u sheegay inuu koofiyad sito? Yaa u sheegay isagu inuu ka badbaadayo? Isagu inuu ka badbaadayo. Mid kale wuxuu leeyahay xertaydu aniga, muriidiintaydu aniga ha isku kay halleeyaan. Ruux markaa xertayda ka mide hadduu naarta galo, naarta gebigeedaba candhuuf baan ku tufayaayo shurururuq waa bakhtiyaysaaba. Ya marka la yidhaha waxaasi waa baatil, waxay leeyihiin awliyada afka ka daaso. Nebi Muxamedna waa kaa yidhi aniga ha isku kay hallaynina, xagga Ilaahay waxaan idinka tari karayaa ma jiro. Sidaa intuu u soo waduu inantiisii soo gaadhay uu ubadkiisa ugu jeclaa ee Faatima, ya oo uu ku yidhi yaa Faatimatu binta rasuuliillah, saliinii min maali maa shi'ti laa ugni canki min Allahi shay'a. Xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Ya marka waxay ku tusinaysaa yacnii waxa Nebi Muxamed ku baaqayey ee ku yeedhaayey iyo hadallada noocaasi wax isu iman kara inaynay ahayn ayay ku tusinaysaa. Nebi Muxamed wuxuu ku baaqayey diin qumman, tawxiid iyo ikhlaas buu ku baaqayey. Dadkana qulubtooda Ilaahay buu ku xidhay, cidaan Ilaahay ahayne nafciyo dhib iyo dheef inaynay lahayn ayuu markaa tilmaamay. Waxa Rabbi loogu dhowaanaye ee xaggiisa lagaga badbaadayaana inay tahay iimaan iyo camal saalixuu sheegay. Saas ayuu sheegay. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Kaad doonto, kaad markaa jeclaysato hanuunin maysid baa lagu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuu la jeclaa nebigu qaraabadiisu inay hanuunaan iyo dadkoo dhanba inay hanuunaan, waana kula dadaalay, laakiin ma awoodi karin in qalbigooda hidaayo geliyo, ma awoodin, qudrana uma lahayn. Halka wadaadada qaar oo suufiye ah ay leeyihiin awliyadu waxay awoodi kartaa silsiladda nuurkee qalbiga qofka ku jirtay taalacanaysaa, aynay dadku arkayn bay u jeedaan. Silsilad nuura qalbiga qofka muuminka gasha, kay doonaan waa ka jari karaan kadh, markaasuu gaaloobaya. Kay doonaanna waa u tallaali karaan, waa laambaddaa la xidhayoo kale wa, markaasaa qalbigu nuuraya, ay mu'min noqonaysa. Wax lagu beeno abuuranaya ma aha, kutubay ku taallaa, sidaasay u rumaysan yihiin. Oo hadday caynkaatoo awood ay u leeyihiin, yaa dee Nebi Maxamed baa uga awlaysnaaye, talow muxuu adeerradii ugu tallaali waaye? Mise waa qaar ka baawar badan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo ka fadli badan. Nas'al allah alcaafiya.